Saddex waaxood oo muhiima, waxaanay kala yihiin waaxda fulinta oo mararka qaarkood loogu yeedho xukuumadda, waaxda sharci dejinta oo ka kooban golayaasha guurtida iyo wakiilada oo laysku yidhaahdo baarlamaan, iyo waaxda garsoorka oo ka kooban maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Howlaha garsoorka waxaa fulinaya maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Waxay mid kastaa ku ekaanaysaa awoodaheeda sharcigu xadeeyey. Waxaa la eegayaa sida ay u wada socdaan qodobada dastuurka iyo xeerarka kale, waxaana hay'adaha garsoorka waajib ku ah inay dhaqangeliyaan shareecada Islaamka iyo xeerarka kale ee aan ka hor imanayn una adeegaya danta guud ee cadaaladda. Waaxda qaranka ee garsoorku, iyadoo u madax bannaan hawsheeda garsooridda, waxay dabaqaysaa dastuurka, shareecada Islaamka iyo sharciyada kale ee dalka, iyada oo ka madax bannaan waxyaha kale ee qaranka, sida uu dhigayo qodobka 97aad farqadiisa labaad ee dastuurka. Waaxda garsoorku waxay ka garsooraysaa go'aana ka gaadhaysaa khilaafyada ka dhex dhasha laba qof amaba in ka badan, xubin amaba xubno dadweynaha ah iyo dowladda oo dhinaca, khilaafyada hay'adaha dowladda dhexdooda, sida ku cad qodobka 97aad ee dastuurka. Waxaana sidan sheegaya amaba ay ku cad yihiin qodobada labaad iyo saddexaad ee xeerka nidaamka garsoorka ee xeer lambar 4 iyo 2.